Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka waxbarashada ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Barnaamijkeena maanta waxaan ku booqannay iskuulka Universal Primary and Secondary School.
واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمس.
Waan idin salaamay ardayda iyo maamulka iyo macalimiintaba. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta halkan waxaa idinku xusan fasalka form 3, aana cunudka iskuulka. Maanta barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay Allah subxaana watacaala naxariistiisa iyo in laga cabsida Ilaahay inay xaq tahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kuya caabuday markuu calaflaan joogo, cadceedo kulayl badan markay calbiyala weydo, curada bihii dhalay kolkan cidii ku sheegaynin, cashira iyo ehel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxadale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cabo, cira uun ku wada yeeshayo wada caddanayo, een cawra jirine bannaan lagu cashimeeyo, ee carar haddaad oran lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, howsha naga caawi.
Qaala Allahu tacaala, Allihii sarreeyey wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam. Kuwa iimaanka laga helayow, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kutiba calaykum, waxaa liidinku farad yeelay oo waxaa liidinku waajibiyey, asiyaama, soon ayaa liidinku farad yeelo oo liidinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina, sidii loogu waajibiyey, aladiina, kuwii, min qablikum, idinka horreeyey.
Ustaad, soo dhowow. Horta maamulaha waxaa tahay iskuulka Universal, bal waxaa warbixin kooban naga siisa iskuulka Universal muxuu yahay?
Haddii aan isku dayana warbixin kooban dul maro ee ku saabsan iskuulka, marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cabdullaahi Axmed, ahna maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe sare iyo luqadaha ee Universal. Runtii iskuulka waa iskuul fac weyn. Taariikh ahaan markii laga hadlo xilliga la furay, waxaa la furay 1992-dii. Markii la furayay, hadafka guud wuxuu ahay in dadka Soomaaliyeed ee u qaba baahida luqadda Ingiriiska in ay ku baahi beelaan oo looga haqabtiro. Haddana muddo kadib markii la soo gaaray 2010-kii meelahaas, 2009-kii, waxaan ku soo darnay qaybtan kaloo nidaamiga ah oo hoose dhexa sare ah oo formal educationka ah. Ilaa hadda labadii shift ayuu u kala shaqeeyaa. Subaxdii, sida hadda arkaysaan oo indhihiina ka muuqato, waxaa gasho maaragtay qaybta nidaamiga ah oo xisadaha waxay u bilowdaan 2 saac, waxaana sii daynaa 6 saac iyo 10. Waxay isugu jiraan ardadaas hoose, dhexa, sare.
Waxaan ku jirnay chapterkii ahaa work ama work, power and energy. How to change, sida loo bedelo, energy, tamar loo bedelo. Maxaa laga bedelaa? From one form, qaab ay leedahay laga bedelaa, hal qaab ay leedahay ayaa laga bedelaa, into another, qaab kale loo bedelaa, to make, say ugu dhigto, our lives, nolosheenna, more comfortable, mid si fiican ugu raaxaysan karno. There are different forms, waxaa jiro qaabab kala duwan. Different forms maxaa waaye? Qaabab kala duwan.
Inta aanan dugsiga sare aanan ku darin, horta marka hore waxaan samayn jirnay qayb la yidhaahdo preparation ama dhisitaanka ardada, oo ardada laga dhisaayo hoose dhexe. Markay ka soo baxaan fasalka sideedaadka oo form one-ka ay soo gaaraan, ayaa waxaa u diri jirnay iskuulaad kaloo caadi ah si ay ugu qayb qaataan dugsiga sare duruusta ka baxayso. Marka markii aan daraasayn, waxaa noo soo baxday maadaama iskuulka uu asiga laftiisa uu hayn karo oo capacity-geeda uu leeyahay, location ahaan iyo macallin ahaan iyo experience ahaan, in ardadii aan diri jirnay ayadan aan hakad aan gelino oo anaga aan wixii u baahnaayeen halkan aan ku siino. Saasaa waxay keentay marka inuu isku xirmo qaybtii dugsiga sare iyo.
Qayb dugsiga hoose iyo dhexe intaba.
Imise arday iskuulka dhigato? Ma jiraanna waxyaabo uu iskuullada magaalada uga duwan yahay Universal School?
Haa, ardada oo iskuulka dhigato markii laga hadlayo qaybta nidaamiga ah, formal educationka ah, 600 iyo waxaa dhigato iyo 72 arday oo iskugu jiro hoose, dhexe, sare. Qaybtan kale oo language-kan ayagana waxaa dhigato ilaa iyo 500 arday. Iskuulaad kale waxaan kaga bedelanahay anaga ardayga Universal ka soo baxo qaybta formal educationka ah kusoo darsado qaybta language-ka ah, hadhow markii jaamacadaha uu tago oo kale uu macnaha la qabsanayo, ama ha noqoto dalka dhexdiisa ama ha noqoto khaarijka ha noqoto, ardada kale macnaha wuu ka faham fiican yahay, maadaama jaamacadda waxyaabaha lagu baranayo language-ka ay u tahay aas-aas. Asoo luqadda yaqaano oo haddii loo diro maaragtay research ama haddii loo diro maaragtay barnaamijyo kale ku saabsan casharadiisa, way u fududahay. Taas awgeed macnaha qaara waxaa soo dhaha nala soo xiriiro, waxaa noo dhiga maaragtay qaybahaas qaybo ka mid ah dad ajaanib ah. Inta badanna waxayna weydiiyaan meesha aan ku soo barnay luqadda, maadaama dadka aan ka bedelnay. Marka iskuulaadka waxaan ugu bedelanay annaga waxaan ku kaabnaa ardada baxayo heer jaamacad sii galayo inay luqaddii ay faham fiican ka haystaan. That is why waxaa keentay marka inaan ku kala noqono different xagga aqoonta iyo xagga inay ka dhex muuqdaan bulshada iyo xagga jaamacadaha markay tagaan in ardayda laga soo dhex qabto, la yidhaahdo asal ahaan intay ka soo baxday, intay luqadan ka soo baratay. Taasaan kaga bedelana.
Aad iyo aad. Mis leedahay marka hadda baahiyihii loo furay Universal School inta badan waad buuxisay?
Baahiyaha horta iskuulka loo furay runtii waa ay badan yihiin, qaybo ka mid aan buuxinay. Annaga hadda hadafkeena waxa waaye waxaan diyaarihaynaa dhul kale oo aan ugu talagalnay inaan iskuulka haddana aan kasii dhignaba jaamacad ugu sii bedelno, ardada aan ka soo saarno form 4 insha Allahu tacaala in ay isla iskuulka asoo magaciisii wato haddana in aan usii bedelno jaamacad oo hadafkeena u noqdo kasoo bilaabo hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Yoolkeena noocaas waay. Marka hadafka aan ka lahayn weli iyo visionkeenna welito maaragtay qaybna waa kasoo hirgelinay, qayb badan waa noo dhiman tahay. Macnaha hadafkeena macnaha waxaa inaan ilaa heer jaamacad aan wadno oo ardadii markay soo galaan hoose, dhexe, sare iyo qaybtii luqadda iyo qaybtii jaamacadda, dhammaan adeegyadii waxbarashada oo dhan inay ka helaan insha Allah. Saasaan jecelnahay hadda.
Insha Allah, aad u mahadsantahay.
Waa saddex.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijkii waxbarashada oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Barnaamijkeena maanta waxaan ku booqanay iskuulka Universal Primary and Secondary School. Iskuulka intaan joognana waxaan ogaanay waxyaabaha uu caanka ku yahay, waxyaabaha uu ka duwan yahay iskuullada kale. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lacayna, waa bahdii waxbarashada ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idileh nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.